Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Ciidanka ICE oo ku sugan gudaha Maraykanka ahna ciidan federaal ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay xoojiyeen dhibaatada ay ku hayaan dadka shacabka. Taasi waxay keentay in banaanbaxyo xooggan ay ka bilowdaan in ka badan 70 magaalo oo ku yaala gudaha Maraykanka. Banaanbaxyadaasi waxaa laga baqayaa inay dhanka kale wax u rogaan. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay waxay muujiyeen in dadka si weyn ay kaga caroodeen toogashada ciidanka ICE ay geysanayaan oo ay dadka rayidka ku tooganayaan gudaha Minneapolis, magaalooyin kale oo dalka Maraykanka ah. Waxaana la arkayay muuqaallo muujinaya qaar ka mid ah ciidanka ICE oo dabaaldegaya kadib markii saaxiibadood ay toogteen dad rayid ah oo banaanbaxyo dhigaya. Sidoo kale warbaahinta waxaa qabsaday sawir ka turjumaya in ciidanka Israa'iil ay tababareen ciidanka ICE. Micnaha waxay ka dhigan tahay sida dadka rayidka ay ula dhaqmayaan oo ah inaysan ixtiraamaynin xuquuqda dadka shacabka ay lahaayeen. Waxaa xitaa la diiwaangeliyey in qaar ka mid ah ciidanka ICE ay qabteen caruur yar oo aanan gaarin xilligii la weydiin lahaa sharciga, laakiin ay ku jawaabeen waalidkood ayaan doonaynaa inay bannaanka noogu soo baxaan maadaama sharci darro ay yihiin waalidiinta. Sawiradii iyo muuqaaladii ugu dambeeyey marka laga yimaado, hadda xaaladda halkay maraysaa? In ka badan 70 magaalo banaanbaxyo xooggan ayaa ka dhacaya. Madaxweyne Trump oo isku tilmaamay inuu yahay madaxweynaha ugu awooda badan dunida, wuxuu hadda isku diyaarinayaa weerar uu ku qaado dalka Iiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay dhowr jeer inuu ka shaqeynayo heshiisyo waaweyn iyo golayaal dhanka nabadda ah oo uu ka dhisayo meel ka baxsan Qaramada Midoobay. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee waqti xaadirkan madaxweyne Trump uu wajahayo ma aha dibadda mid ka imaanayso ee waa dhibaato gudaha ka imaanayso, waana kacdoon iyo gadood dadweyne, gaar ahaan gobolka Minnesota oo Maraykanka ah iyo dhacdooyinkii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Minneapolis oo gobolka Minnesota ah. Ciidanka booliiska federaalka ee ICE loo yaqaano ee qaabilsan la dagaalanka socdaalka sharci darrada waxay magaalada Minneapolis markii labaad ku dilayaan muwaadin u dhashay dalka Maraykanka weliba bil gudaheed. Taasina waxay caro weyn ka dhex abuurtay dadka shacabka ah, banaanbaxyo ayaana dhacaya. Dadka shacabka ah waxaa la sheegay inay qoryahoodii soo qaateen oo ay doonayaan inay difaacaan dadka rayidka ee soo galootiga ah, kuwaas oo xitaa sharci iyagoo haysto ay ciqaabayaan ciidanka Maraykanka. Waxaa ugu dambeeyey dilkii loo geystay muwaadinka reer Maraykan ee 37 sano jirka ahaa, kaasi oo la sheegay inuu ka shaqaynayay qeybta gurmadka degdega ah ee cisbitaal ku yaala gobolka Minnesota oo Maraykanka ah. Waxaa ka horreeyey gabadhii lagu magacaabayay Renee Good oo iyadana 37 sano jir ahayd oo ciidanka ICE ay ku dileen gudaha Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Dhacdooyinkan marka waxay keeneen digniin ay dirayaan khubarada dhanka ammaanka iyo saraakiisha wax falanqeeya, oo waxay leeyihiin tani waxay keeni doontaa dagaal gudaha ka dhaca oo dadweynuhu ay ka caroodaan tallaabada ay qaadayaan ciidanka ICE. Sheekada halkaasi kuma koobno marka. Maraykanka wuxuu gelayaa marxalad iyo xaalad aad u kacsan. Alex Pretti oo ah muwaadinkii Maraykanka ee Minneapolis lagu dilay maalin ka hor, waxa ay dhacdadiisa qabsatay guud ahaan warbaahinta kadib markii lagu eedeeyey inuu haystay bastoolad aan sharci ahayn. Laakiin markii baaritaan la sameeyey kadib waxaa la ogaaday xitaa hal dembi inuusan u diiwaan gashnayn, maadaama uu ahaa nin dhakhtar ah, hubkaasina si sharci ah ayuu u haystay, xitaa lama gaarin xilligii hubkaasi sharcigiisa uu ka dhici lahaa. Maraykanka markaad joogto waa iska caadi qof kasta inuu hub iska haysto, waana qayb ka mid ah xuquuqda uu leeyahay si uu isu difaaco. Marka ciidanka ICE dilka ay geysanayaan laga yimaado, Maraykanka maalin kasta toogashoon ayaa ka dhacaa oo dadka iyaga ayaa isdilaa. Iyadoo markii horeba madaxweyne Trump buuq badan oo gudaha kaga furnaa, sida ballanqaadyadii uu sameeyey doorashada ka hor inuu dhaqaalaha shaqo la'aanta wax ka qabanayo, haddana sheekadan ayaa usii dheer. Si uu dhammaan kacdoonadaasi gudaha kaga furan uu damiyena, Trump wuxuu qaataa mar kasta go'aano ama tallaabooyin dhanka dibadda ah. Waxaana sugayaa saddex arrin oo waaweyn: fadeexadda Jeff Sessions, arrinta gudaha ballanqaadyadii uu sameeyey ee banaanbaxayaasha, iyo arrintiisa caafimaadka oo marar badan uu ku daboolo go'aano kala duwan oo uu qaadanayo. Ee dhacdadii lagu dilay marka Alex Pretti waxay noqotay mid ka caraysiisa dad aad u tiro badan, waxaana dadku ay arkeen muuqaalada muujinaya sida ay wax u dhaceen. Arrintan carada marka waxay keentay in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan magaalooyin badan oo ilaa iyo magaalada New York dadku ay banaanbaxyaashu tagaan. Madaxweyne Trump marka Soomaalidii uu beegsanayay oo meel kasta uu uga daba tegayay, hadda sheekada way ka weynaatay, dadkii shacabka ahaa ayaa banaanbaxyo dhigaya. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, maxay ciidanka ICE keliya ka qabanayaan gobolka Minnesota iyo goobaha ay Soomaalida ku badan yihiin iyo magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ama ay maamulaan xisbiga Dimuqraadiga? Waa hagaag, wixii kale ee soo kordho barnaamijyada kale ayaan idinkula wadaagi doonaan haddii Eebweyne uu raalli ka noqdo.
Xaaladda dalkaasi Maraykanka marka la fiiriyo. Halkan isha ku hay, warbixinadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha soo kordha. Warbaahinta reer galbeedka waxay weli bumbuuninaysaa macluumaadka ku saabsan waxyeeladii ka dhalatay banaanbaxyadii ka dhacay gudaha dalka Iiraan maalmihii 9-ka 8-da January, banaanbaxyadaasi oo ay sheegeen in xasuuqii ugu weynaa uu ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka Tixraan oo ay ka mid tahay. Warbaahinta Israa'iil ka soo baxda ayaa aada u baahinaysaa ilaa iyo 30,000 oo ruux inay waxyeelo kala duwan soo gaartay intii banaanbaxyadu ay socdeen, iyaga oo soo xiganaya mas-uul ay sheegeen inuu ka tirsan yahay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ilaa iyo 2,000 ayay ku qiyaastay, inkasta oo dadka ugu badan ee waxyeeladu soo gaartay ay ahaayeen ciidanka ammaanka, kuwaas oo la toogtay xilli ay qayb ka ahaayeen xaqiijinta amniga guud ahaan ee dalkaasi Iiraan. Banaanbaxyadii dalkaasi Iiraan waxaad moodaa inay hoosu dhac weyn sameynayaan, in ciidanka ammaankana gacanta ay ku dhigayaan shakhsiyaad la tuhunsan yahay inay ahaayeen kuwa la shaqeynayay sirdoonnada reer galbeedka. Kamerooyinkii ayaa dib loo raacay, kuwaas oo la sheegay in lagu ogaaday sida ay dadka waxyeeladu ay ugu geysteen goobaha dadweynaha ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tixraan. Dhanka kaleetana waxaa soo baxaya macluumadyada ku saabsan in Israa'iil maanta ay duqeyn ka geysatay gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan dhanka koonfureed ee dalkaas, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka gobolka ah ay socdaan, si gaar ahaaneed Maraykanka oo maraakiibtiisa iyo hubkiisa usoo diraya gobolka Bariga Dhexe, dhaqdhaqaaqyadaasi oo la tuhunsan yahay in looga golleeyahay weerar lagu qaado dowladda Iiraan. Iiraan dhankeedana waxaad moodaa in diyaargarow xoogan ay ku jirto. Wararka qaarna waxay sheegayaan in si weyn loo adkeeyay amniga guud ahaan ee Ayatollah Cali Khamenei iyo hogaanka ugu sarreeya dalkaasi ee Iiraan. Waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, dowladaha Masar iyo Sacuudiga waxay cadaadis xoogan saarayaan Jenaraal Khaliifa Xaftar. Xaftar horey wuxuu saaxiib ula ahaa dowladahan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale xilligii uu la dagaalamayay dowladda fadhigeedu yahay magaalada Tripoli. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa in cadaadis xoogan generaalka la saarayo oo la doonayo in dhanka Imaaraadka Carabta laga soo weeciyo. Maalmihii ugu dambeeyeyna warbixinadaasi waan idinla wadaagay. Wargeyska Middle East Eye wuxuu daabacay macluumaadka ku saabsan in weli in hubka kasoo gudbaya Libiya ee gaaraya ciidanka Dacmu Sariic oo Suudaan ka dagaalamayo sidiisii uu socdo. Labada dowladood, Sacuudiga iyo Masarna, arrimahaasi ayay doonayaan inay ka hortagaan, inkastoo cadaadis la saarayo marka Jenaraal Khaliifa Xaftar. Haddana waxaa la ogaaday, sida wargeyskan warbixintiisa uu ku daabacay, dhaqdhaqaaqa hubka weli inuu soconayo oo hub badan laga dejinayo gudaha dalka Libiya, Imaaraadka halkaasi uu geenayo, kadibna loo gudbinayo dhankaasi iyo dalka Suudaan. Warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay marka in deegaanada Khaliifa Haftar uu ku xoogan yahay hubka inta badan laga dejinayo oo diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta halkaasi ay geenayaan. Imaaraadka marar badan ayuu beeniyey in uu taageero ciidanka Dacmu Sariic oo dalka Suudaan ka dagaalamo. Dhanka kaleetana waxaa aad loo baahinayaa sawiro iyo muuqaalo muujinayo in ciidanka Dacmu Sariic ay soo rideen diyaarado dagaal oo Turkiga uu soo saaray. Weliba Dacmu Sariic waxay leeyihiin diyaaradaha qaarkooda ayaan soo ridnay. Muuqaalada ugu badan oo ay soo bandhigayaan waxay muujinayaan goobo gubanayo, inkastoo cadeymo ilaa iyo hadda aan laga hayn, laakiin taasi waxaa laga baqayaa saameyn weyn inay ku yeelato qiimihii diyaaradaha dagaalkan ee dalka Turkiga. Waa Bayraktar TB2 ayaan ka hadlayaa. Waa hagaag, intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmeeraya anigana qeybtan aan idinkula wadaagaya akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee dunida Muslimka iyo dalkaasi Maraykanka. Wixii soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan haddii Eebweyne uu raalli ka noqda. Intaasi ka hore waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.